Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawada qodobada ugu doorka xulan ee barnaamijkan. Duqaymo iyo dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqaymahaasi howlgalladaasi lagu dilo xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallo xoogan oo ka soconaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeya howlgallada ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaflado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, 12-ka Rabiicul Awal oo ka socota amba ka dhacday magaalada Muqdisho, sidoo kale magaalooyin waaweyn ee ku yaala gobolada dalka. Warbixin la xiriirta ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa taliyaha cusub ee ciidanka lugta oo maanta xilkiisa la wareegay iyo dardaaran adagoo la siiyey, sheegeen in maalmaha soo aadan oo ay doono fariimaha dagaalka gobolada dalka si ugu dhiirigeliyo ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin la xiriirta halkee ayuu ku dambeeyeen qodobiyi ka soo baxay shirkii culimmada ee bilowgii sanadka 2023 lagu qabtay gudaha caasimada Muqdisho. Yaa fashilay, ma dhanka dowladda xaggada mase dhanka culimada ayaa ka gaabiyey? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhimasho dhaawac ka dhashay dab qabsaday goob ay ka socotay xaflad aroos, balse mar qura isku bedesho tiiraan iyo sidoo kale murugo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doonta barnaamijka Maxaa Cusub daqiiqada soo aadin aan ku guda jirno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Sebtembar sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii horraacad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Wax saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqaymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab halkaa ku dhex maray. Wararka naga soo gaaray deegaana ka tirsan xadka wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe sidoo kale Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaa dagaalo xoogan oo halka ay ka dhaceen duqaymo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka. Duqaymaha ayaa waxay si gaar ay kaga dhaceen deegaan lagu magacaabo Cali Heele oo isagu dhaca xadka wadaaga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe Galgaduud. Waxaana la sheegay in lala bartilmaameysay goobo ay isku aruursanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in duqaymahaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan isku jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray xubnihii Al-Shabaabka ay halkaas ku sugan, islamarkaana duqeynta lagu beegsay. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo waxay ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale dhacay gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in duqeymahaas oo dhan khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda kuwa deegaanka iyo howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano simada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qudhada saacadii lasoo dhaaf waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasay sheegeen inay ku xaqiijinaya amniga deegaanada, sidoo kalena ay ku doonayeen in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaan ay kaga sugeen goboladaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya war ka soo saarta duqeymaha iyo dagaalada ka dhacay deegaana ka tirsan Galmudug Hirshabelle waxay sheegtay in khasaaro lagu gaarsiiyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la bartilmaameysay duqeymahana lala egtay. Waxay sheegtay in xubno sarsaro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeymihii ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan deegaanka Cali Heele oo dhaxadka gobolada Shabeellaha Dhexe Galgaduud ay wadaagaan dhaca, in lagu dilo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kale lagu dhaawacay, sidoo kale in lagu burburiyey fadhiisamalka ay ku lahaayeen. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay in dagaalo goosgoos oo ka dhacay qaybo ka tirsan Galmudug Hirshabelle lagu dilay Al-Shabaab, sidoo kalena kuwo kalena ay sheegtay in nolosha lagu qabtay. Sidoo kale ciidamada dowladda kuwa deegaanka ayaa weli waxay wadaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasay ka sameynayaan Shabeelow, Dhagax Dheer, Daadaay, deegaano kale dhaca duleedka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay sheegeen in ujeedku yahay si ula wareegi lahaayeen deegaano yar Al-Shabaab ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana intaa wixii ka dambeeyay ay doonaan deegaanaha kale ee gobolka Galgaduud ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale xadka wadaaga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud waxaa saacada ugu dambeeyey ka dhacay waa howlgallo dhowr jiha ah, islamarkaana iska kaashanayeen ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalmi lasoo dhaafay furimaha dagaalka booqanay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka, wasiiro, kuwaasoo gaaray furimaha dagaalka si u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda kuwa deegaanka dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxayna dowladda ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii iyo duqeymihii ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle, lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Bakool deegaana ka tirsan ayaa la sheegay maanta howlgal ka dhacay lagu dilay sidoo kale xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in howlgalladaasi ah kuwo qorshaysan oo la fuliyey kadib markii laga horeeray in xubno ka tirsan Al-Shabaab isku aruursanayaan deegaana ka tirsan gobolka Bakool, lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaana ka tirsan gobolka Bakool ayagu u qaabilsanaa jiray, balse howlgallada maanta lagu dilay. Si ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay bayaan ay kasoo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. Markan waxaa kusoo dhawaataan warbixin aan kaga hadlayno xuska 12-ka Rabiicul Awal oo maanta oo kale islamarkaana sanad walba dunida Islaamka looga dabaaldego. Guud ahaan caalamka Islaamka iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa looga dabaaldegayaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal ee sanadka 1445, kuna beegan amba la xuso sanad walba oo la xiriirta in la weyneeyo suubanaheena Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Soomaaliya magaalooyin waaweyn oo kamid a maanta waxaa ka socda munaasabad iyo sidoo kale xaflado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena ee 12-ka Rabiicul Awal. Waxaana kamid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee maamul goboleeda dalka. Waxaana isku soo baxay culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalooyinka dalka, kuwaas oo dhammaantood isku hambalyeynaya munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal ee sanad walbana dunida Islaamka looga dabaaldego. Munaasabadda maanta ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayaa xaflado iyo sidoo kale munaasabado bishan kowdeedu soo bilowday, islamarkaana maanta 12-kana lagu soo gebagabeynayo magaalooyinka waaweyn ee caasimada dalka. Waxaana sidoo kale culimada Soomaaliyeed ay iyagu dadka shacabka ugu hambalyeeyeen qiimaha ay leedahay maalintaani, maadaama sanad walba dunida Islaamka laga xuso iyadoo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, in naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo kamid a culimada Soomaaliyeed ayaana ka wareysana muhiimadda ay maalintaani leedahay, isagoona sheegay in maalin weyn ay ku tahay dhammaan quluubta dadka muslimiinta, sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo u diray hambalyo ku aadan munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam koonkan oo mugdi ah Ilaahay uu keenay, koonkan oo loo caabudayo Ilaahay khayrkiisa, oo sabab uga dhigay in Ilaahay khayrkiisa inaan la caabudin in badan oo dalka oo adduunka ah ka mid ah oo ka saaro. Waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oona la amray in aan ku farxno. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi." Waxaa ku tiraa sayidka Maxamedow, qul u dheh sayidka Maxamedow, waxaa tirahdaa: bifadlillaahi, Ilahay fadligiisa oo ah Qur'aan Kariimka, iyo wa biraxmatihi oo nabiga ah, Ilahay raxmadiisa oo nabiga, raxmadaas oo nabiga ah alayhi salaatu wasalaam, falyafraxuu, ha farxaano, mu'miniintu ha farxaano, bifadlillaahi ku farxaano inaan Qur'aan usoo dejinay, sida uu ku fasiray xabru umma hadi umma ayadan sayidina Cabdullah bin Cabbaas, oo islaamkii iyo qur'aankiiba ah in fadliga Ilaahay oo dheeraadka ah iyo raxmadaasoo ah nabiga alayhi salaatu wasalaam ha ku farxaano. Inuu nabigu raxmad ahayna asaab noo qiro. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: "Anugu waxaan ahay naxariis laidin soo hediyeeyey." Ilahina qur-aankiisana wuxuu ku caddeeyey inuu nabigu naxariis uu yahay. Mar kaleetooda wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Sayidka Moxamed how, aninka kuma dirin ilaa caalamiintoo dhan, caalamul insi iyo caalamuljinni iyo caalamul amlaak, dhammaan caalamul xayawaanaat, caalamkoo idil waa la idlaaqee inaad u tahay naxariis baan kula dirnay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa maalintaas in la weyneeyo, la farxo, lagu farxo nabiga dhalashadiisa alayhi salaatu wasalaam waa shay mashruuc ah. Qofka ugu horeeya oo ixtifaalka sameeyey ee dhalashadiisa weyneeyey wuxuu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam, sababta oo ah dhammaan qof kasta oo dhalanaya in la farxo, xoola la qala maalintaas oo caqiiqo la sameeyo waa tuu suneeyey. Asaga naftiisa watuu caqiiqa iska sameeyey bacd alarbaciin. Wabacda dalika ay tahay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahay kaana yasuumu, inuu soomayo hayo yowma alithnain, maalinta Isniinta ayuu soomi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa?" Sida xadiidka Muslim oo saxiixa oo Imaam Muslim oo warinayo ku qoran, "Maxaad maalinta Isniinta u soomaysaa?" Lama sababood ayaa u sooma nabiga alayhi salatu wasalaam. "Daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya," waa maalinta aniga lay dhalay, shukran lirabbi alcaalamiin, wa unzila calaya, qur'aankii lagu soo dejiyey 17-dii Ramadaan, asagoo jooga maaratay qaarul Xira, Jabal Xira soo jooga nabiga alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey.
Qur'aanka in laigu soo dejiyey Ramadaan 10kiisa tobadiisa maalin oo Isniin ah au ahaa. Marka maadaama Qur-aanka maalinka ugu horreyso lasoo dejiyey Isniin ay ahaydna, soo dejintaasaan ku farxayaa. Maadaama anugu maalinkaas lay dhalane, waan ku farxayaa. Waana qofkan wuxuu leeyahay sidiisaba taariikh saddex ayuu leeyahay. Taariikhaasoo ah in la xusaa waa maalintoo dhashay iyo maalinta adduunyada ka tegaayo, maalinta kaleetona waa maalinka Rabbilcaalamiin oo la kulmaayo. Welidaa Ilahay wuxuu nabadgelyo korkiisa ha ahaato uu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Yaxya, wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayyan. Waa ka Ilahay Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciisa naasaaba ku ducaysanaya, wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayyan, waa ka dhahaya. Sidoo kaleetood nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga annaka ayaa waxaa ku jira noloshayna iyo nuurkayna in aan ku farxno maalintaas, weyneyno, aan sadaqa bixino, aan isu tahniyadeyno, aan qasaa'idda qaadno.
Bisha Mawlid waxaan ognahay culimada suufiyadu mawliidii dhigaan, xaflado waaweynay qabtaan, geel iyo ari iyo xoolo badan oo tiro badanay ay laga yaabaa inay munaasabadahaas dartood u gowracaan. Ma laga yaabaa in maadaama sanadkan ay bisha Mawlid kusoo aaday ayadoo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab dalka uu ka soconayo, in furimaha ay u leexiyaan oo ciidamada furimaha ku jira ay ku taageeraan xoolihii iyo waxyaabihii mawliidka ay ku dhigi jireen, ayagoo dhinacana ka wado?
Ilaah wuxuu ku manadaystay culamada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca xoole badan iyo xer badan iyo dad badan wax qaybsamay leeyihiin. Waxay ku dhigaan ziyaartana waa helayaan, waxay ciidamada siyaana waa helayaan, waana isku darayaan.
Waayahay, dadka diidan mawliidka maxaad ugu baaqaysaa oo fariin u diraysaa?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku laba laba lee waay. Markuu shalay joogay nimaa la dagaashanaa, col la ahaa, nimaa in magaciisa in la sheego oo u dhibaayo, nimaa in la qiimeeyo uu dhibaayo, in la raaco uu dhibaayo, in wad amarkiisa la qaato diidanaa, ka caraysanaa. Ninna wuxuu ahaaye in la raaco u dhimanayo, amarkiisa la qaato u dhimanayo. Maantan dadku labadi lee waayo. Cid kasta ciddii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, in la ammaano, in la weyneeyo dhibsanaysa waa firqadaas laalada ah. Cid kasta oo in nabiga la ammaano, la weyneeyo jecshane waa firqadaas naajiye ah. Hadda asoo noolayna taagneedba shalay soo ahay nabigu habiriga kama baduuna, dadkuna sidii labadii waday ku kala socdaan.
Sidoo kale munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal ee 1445-ka awgeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan munaasabadan wuxuu u diray dadka shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu sheegay in sanadkan sanadkiiska xiga bashbashi barwaaq uu Alla nagu gaarsiiyo. Isla markaana sidoo kale uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama uu kusoo aaday xilli dalka ay ka socdaan dagaalo ka dhan Al-Shabaab, isla markaana wado dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dadka shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka qeyb qaataan dagaalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana sidoo kale aan loo kala herin weyneynta iyo dabaaldegidda munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal. Markaana taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa waxa uu la wareegay xilkii dhowaan oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha cusub ee ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta wuxuu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka waa dhulka Axmed waa Aadan Axmed Cali, islamarkaana uu maanta xilka uu kala wareegay. Waxaa xilka ku kala wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale taliyaha cusub ee xilka la wareegay maantay lagula dardaarmay in si ugu dhaqsiyaha badan oo u guto shaqadii waajibaadka qaran oo ogmada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan magacaabay, islamarkaana sidoo kale halkay kusii wado halka ay howsha joogtay dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka waa taliya ku-xigeenka ciidanka xoog iyo taliyaha ciidanka dhulka ee maanta xilka wareejiyey ayaa labaduba waxay taliyaha cusub ay kula dardaarmeen inuu Alleh oo kula garab galo shaqada adag ee loo igmaday ee u adeegidda dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka dhulka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in halkii ay shaqada joogto uu kasii weydi doono, isla markaana sidoo kale mahad celiyey taliyihii ka horreeyey xilka ku wareejiyey, sidoo kale kii kasii horreeyey ee shaqada dagaalka dhanka Al-Shabaab ku jira. Wuxuu sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan uu tegi doono furimaha dagaalka ee gobolada dalka, islamarkaana uu dhiirigelin doono ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale sheegay in inta dhiman ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu doonayo in muddo gaaban lagu guuleysto, islamarkaana uu sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyey guulihii ugu dambeeyey ciidamada ay ka gaareen Dagaalkay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro furimaha dagaalka ee gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamada uu halkaas ku boqdo, kadib uu la hadlo, islamarkaana ciidamada u dhaqaaqaan deegaanaha kale hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dayax Cabdi Cabdulle dhowaan waxaa magacaabay taliya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, kadib markii taliya hore ciidanka dhulka xilka laga qaado, islamarkaa lagu bedelay Dayax Cabdi Cabdulle, islamarkaana la filayo in maalmaha soo aadan uu aado furimaha dagaalka ee gobolada dalka. Markaana bilowgii sanadkani 2023 Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyne la isugu yeeray culimada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda intaba joogtay. Shirkaasi oo Muqdisho ka qabsamo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay martigelisay, ujeedkuna ay lahayd madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa laga hadlay dagaalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale hal meel laga soo wejiso dagaalka oo marka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo maalmo oo shirkaani Muqdisho ka socday, ugu dambeyn waxaa laga soo saaray qodobo iyo sidoo kale in guddi la sameeyo, islamarkaana madaxtooyada arrintaasi ay maamushay, maadaama madaxtooyadu kalka hore ayadoo lahayd in la isugu yeero culimada Soomaaliyeed. Muddo 9 bilood iyo ka badan ah waxaa muuqata in qodobadii kasoo baxay shirkaasi, gaar ahaan arrintii la xiriirta sameynta guddi qiimeeya qodobadii kasoo baxay shirkii culimada ee Muqdisho ka qabsoomay, ayaa la sheegay in isagoo waxba uusan ka dhaqangelin, islamarkaana dib aan la isugu soo laaban markii shirkaasi lagu kala tegay kadib. Haddaba waxyaabaha sababa waxaanu ka wareysanay Sheekh Xuseen Dhoye, waa Dhoye, oo isago kamid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ka qeyb galay shirkii Muqdisho ka qabsoomay bilowgii sanadkani 2023.
Aad baan uga xumahay, waxaan u arkaa waxaan wanaagsanayn. Dowladdana arrintaa iyada ah waa ku dhaliilan tahay. Waa la odhan karaa cudurdaar ma la siin karaa, oo maadaama dagaalka Al-Shabaab madaxweynihiiba uu furanta ku maqan yahay, laakiin dagaalka Al-Shabaab waxaan soo jeedinay cududa militariga keliya inaysan anfacaynin, in loo baahan yahay fikriga in lagula dagaalamo, in loo baahan yahay fatwada in lagula dagaalamo, in loo baahan yahay military in lagula dagaalamo, in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed wacyigeeda iyo diinteeda in kor loo qaado, in loo baahan yahay ummadda moralkoodii in la dhiso. Waxaan u arkaa marka gaabis xagga dowladda ka jira, culammaduna saasay u arkaan meelay joogaanba. Waxaana carabka aad iyo aad ugu adkaynayaa in dowladdu Majlis Alaclaa Lilfatwa walbuxuuth haddii la yidhaahdo iyo magaci raba ha loo bixiyo, in golaha la dhammaystiro oo dowladdu waxa ay ballan qaaday xaggeeday ku dhiman yihiin. Culummada Soomaaliyeed waa diyaar dal iyo dibadba in hay-addaa la taago, ummadda Soomaaliyeed marjiciyad diiniya ay yeelato, mar dambe inaysan nagu soo noqonin fikir khaldan oo kan hadda khawaarijtoo kalea ama kuwo kaloo la mida. Waxyaabahay ka faa'iidaystaan waxaa ka mid a firaaqa iyo maxaan ku rahdaa fatwada iyo ciddii marjiciyada diiniga iska lahayd oo meesha ka maqan. Waxaan u arkaa marka gaabis weyn oo dowladda xaggeeda ka jira. Waxaana cod dheer ku leenahay haddaan nahay culimmadii Soomaaliyeed, kuna talinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo hirgeliyo majliska isaga ah.
Arrintan dowladda waxaa u qaabilsaneyd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Ilaa iyo xilligaasi ilaa wax xiriira ma idinla soo samaysay markii shirku uu dhammaaday kadib?
Wax dambe oo xiriira maanaa helin, wax abdhayda maanaa helin. Haddaana khaldanayn, laakiin waxaan filayaa malafkaasi madaxweynaha xafiiskiisa inuu yahay, oo madaxtooyada ayaa si khaasa u qaadatay in arrinta iyada ay hirgeliso. Of course, macnaha wasaaradda awqaafta iyo wasiirkaba way khusaysaa. Cidna la soo xiriirtay ma jirto. Arrintaana waxaan aaminsanahay in aad iyo aad loogu baahan yahay. Mar kale waxaan leenahay, haddaan culimmadii Soomaaliyeed nahay, culimmadu waa inay doorkooda qaataan. Annaga diinteennu ma aha sida diinta Kiristaanka. Qolyahan reer galbeedka ah oo Soomaaliya yimaada waxay idiin sheegaan in culimmada laga fogaado, laakiin annaga waddankan aan joogno Maraykanka diintu door bay ku leedahay, xarumaha diiniga door bay ku leeyihiin, culamo awdiinkoodu door bay ku leeyihiin, madaxdu axad walba waxay aadaan kanaa'ista, waxaa jira shirar diiniya oo sanawiya oo la isugu yimaado, waxaa jira talooyin la weydiiyo. Annaga laftigayga oo muslimiina iyo xarumaha muslimiinta iyo dadka aan matelo, dowladda hadday noqoto inaan ama la kulanno ama talo u jeedino ama wixii annagana khuseeya, waxaa jira qanawaad lagu wada xiriiro. Ilaa hadda ma jiro si rasmi ah oo loo wada xiriiri karo oo ah culummada iyo dowladda Soomaaliyeed. Adduunku waa leeyahay, caalam islaami oo dhan baa leh. Waddan aan lahayn jiha rasmi ah oo macnaha xafiis leh oo maxaan ku rahdaa shaqaale leh oo budget leh oo culummo waaweyn ay fadhiyaan oo masaa'isha cusub, masaa'il baa soo kordhaya, xagga fiqiga ka soo kordhayaan ama caafimaadka ha noqoto ama xagga mucaamalaad ka soo kordhayaan, xagga cibaadaad ka soo kordhayaan, tiknolojiyaday ka soo kordhayaan, masaa'il waaweyn baa imaanaya oo maanta cusub oo taagan. Culummadu marka waa culummadii halkaa fadhiisan lahayd oo marxalad kasta Fatwada ku habboon ka imaanaysa, maadaama Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya culummada haddaad tihiin kuwa aan garanaynin.
Laakiin Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, laakiin dowladdu doorkeedii inay idin wacdo, inay idinla shirto, waa ay samaysay. Dantii ay ka lahayd muxuu ahay in shirkaas la isugu kin yeero waa ay fulisay dowladdu. Laakiin adinka ayay ahayd in aad tiraahdaan maxaa nalo kugu yeeray, wixii nalo kugu yeeray oo waktigeena lakaga soo lumiyey soo ma ahayn in la sameeyo. Marka ra-iisul wasaarihi aad fursad u hesheen, haddana ra-iisul wasaarihi waxaa la rabay arrintaasi cidda eedeeda iska leh inay qaadatood la hadashaan, soo ma ahayn?
Ra-iisul wasaaraha wax badan baan kala hadalnay, waktiguna waa koobnaa, laakiin ra-iisul wasaaraha hal qodob keliya ayuu nooga jawaabay oo nagala hadlay, qodobka dagaalka Al-Shabaab ku saabsan. Wax badan baan ka hadalnay, waxaan ka filaynay ra-iisul wasaaraha inuu nala wadaago qodobo tiro badan oo dalka iyo siyaasaddiisa meesha u socdo, dalka iyo dhaqaalihiisa qaabku yahay, dalka iyo xiriirka caalamiga ah, shirkii culummada ee dhacay.
Sheekh Xasan Dhooye oo ahaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb gashay bilowgii sanadkaani shirkii culimada ee Muqdisho ka qabsoomay, islamarkaana sheegay in weli qodobadii gaar ahaan guddigii la sameyn aysan waxba kasoo naasacdaanin ee weli madaxtooyada Soomaaliya kaga fadhiyaan in ay wax ka bedesho tallaabada, maadaama sidoo kale uu sheegay in dalkan ay ka jiraan dagaalo, balse loo baahnaa in la taxgeliyo soo jeedinta culamadii. Sidoo kale qodobadii shirkaas ka soo baxay ay ugu muhiimsanay arrinta la xiriirta guddiga. Qeybii dambe barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan. Markaan haddaan eegno, ugu yaraan 113 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen kadib marka uu dib qabsay madal ay ka socotay xaflad aroos ee ku taala gudaha dalkaasi Ciraaq. Wararka imaanaya Ciraaq ayaa sheegaya in mar qura xaalad isbedeshay kadib markii uu dab qabsaday madal ay ka soconaysaba xaflad aroosa, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtayba dhimashada in ka badan 113 qof, halka ku dhawaad 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen ama dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen dabkani xalay saq dhexe xillig dalkaasi Ciraaq ka qabso halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas waxay sheegeen in musiibo rabaani ay ka dhacdo dalkaasi, islamarkaana sidoo kale ay sheegeen inay socdaan gurmado kala duwan oo dadkaasi loo sameynayo waxyeelo ay kasoo gaartay, maadaama sheegeen in madasha goobta ay wax ka dhacayeen xilligaasi mid aada u mashquul badan, maadaama ay dad iyo kala duwan ay ku sugnaayeen. Sidoo kale laanqeyrta Bisha Cas ee ka shaqeysa gudaha dalka Ciraaq ayaa sheegtay in in ka badan 450 qof oo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay musiibadii xalay xilli saqdhaxa ee dalka Ciraaq ka dhacday halkaas. Waxayna sheegtay sidoo kale haatan wadaan tirakoobka ugu dambeeyey ku aadan in si loo xaqiijiyo tirada rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ima dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartay dabkii xalay ka kacay gudaha dalkaasi Ciraaq. Waxaana sidoo kale soo warinaya in haatan ay socdaan dadaalada ugu dambeeyey ee dowladda dalkaasi Ciraaq ay sameyneyso. Ciraaq oo kamid ah ama in muddo ah dhibaatooyin kala duwan wajahaysay ayaa haatan kamid ah dowladaha soo kabanaya, balse mararka qaarkood ay dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay ka dhacaan. Kuntii gabagadi barnaamijkan ayaa isla soo gaaray, inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneyseen shaashada TV-ga ee Samad xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Qaasim Karaama, barnaamijkan mid lacayna intaan dib ka kulmi doona sida nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.